Four Street, Islii Four Street. Waxaa jiro guri oo waxaa jirto intaada guriga usoo dhawaan shan tallaabo ay dhan tahay, shan tallaabo marka ay ka dhiman tahay kabaha siibeysaa, waa xisaabinaya kabaha banaanka kustagaa, gudaha la galaa. Yaa ku jira mataqaanin? Naag iyo nin, cidiyaana ku baxeen, timaana ku baxeen, wejiga waxaa timaha shubce.
Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare ayaa kusoo biiray hadalhayn taagnayd, taasi oo ahayd in magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya oo ay Soomaali badan ku nool yihiin ay ka taagan yihiin waxyaabo sixirka la halmaalo oo qofka dabcan la sixirayo, deedna sixirkaasi uu saameyn xooggan ku yeelanayo nolosha qofka. Inkastoo aan dad islaama nahay, diintayaduna ay waxyaabo badan naga xarimtay inaan aamino ama aan sameyno, haddana arrintan sixirka la xiriira aad baa loo hadalhayay dhowaanahani. Si gaar ahna waxaa laga hadalhayay meelaha Soomaalidu ay joogta ee qurbaha ah, ama markii laga soo taga dalka, meelaha markaasi ay Soomaalida ku nooshahay ee dalalka ajanabiga ah. Waxaa markaasi la sheegayay in sixirku uu ka mid yahay waxyaabaha ay isku adeegsadaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool meelahaasi qurbaha ama dalalka Soomaaliya dariska la ah ee aanan dalkooda ahayn. Waxaa arrintani markii u dambeysay la sheegay in Allah u naxariistee Abwaan Geesi oo markaasi geeriyooday maalinkii Isniinta ahayd xilli maqribnimo ah la sheegay in markaasi la sixray, sida dadyow qaar ay sheegayeen. Si gaar ahna haddii aan carabaabo, Daahir Calasow ayaa ka mid ah shakhsiyaadka arrintaasi bannaanka keenay ama markii ugu horreysay laga soo xigtay ee sheegay. Haddaba sheekadani waxaa kusoo biiray Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare oo markaasi ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Iidle waxa uu si cad u sheegay in arrintu ay tahay mid jirto, sidoo kalena ay jiraan dad Soomaaliyeed ah oo markaasi arrimahani u adeegsada dadka kale ee iyagana markaasi dhaqdhaqaaqa sameeya amaba laga aqaano magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Iidle ayaa waxa uu sheegay inay jiraan meelo si gaar ah ay dadkaasi ku nool yihiin loogu tago, sidoo kalena laga soo qaato waxyaabaha la doonayo in loo maleego qof kale oo ah walaal Soomaaliyeed oo markaasi howlihiisa iyo nolol maalmeedkiisa ku mashquulsan, inuu adduunyadan iyo sidoo kale tan aaqaraba isku wata doonaya, ha yeeshee loo maleegayo waxyaabooyin dhibaatooyin uu ku mudan karo oo noloshiisana saameyn culus ku yeelan karo, sida markaasi isaga uu sheegay. Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare ayaa markaasi sanadkan bilihii dhexe, sida bishii lixaad ilaa iyo bilihii u dambeeyey, waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadka ee hadalhaynta baraha bulshada ka taagan ee aadka markaasi uga dhex muuqdo amaba inta badan hadalhaynta jirta ee aada markaasi saameyn ugu lahaa. Sabab la xiriirta in Iidle Cabdulaahi Nuune uu markaasi lasoo darsay xanuun la sheegay inuu dhanka maskaxda yahay, kaasi oo ku aadanaa inay buro kaga taalay maskaxda. Waxaana jirtay in maalin maalmaha ka mid ah uu fariin aada u gilgishay baraha bulshada soo qoray, taasi oo ahayd in carruurta uu dhalay oo uu markaasi ku dhaafaya Alle subxaanahu watacaala. Fariintaasi ayaa xanuujisay dad badan oo Soomaaliyeed oo xitaa ay ka mid yihiin mas'uuliyiinta Soomaaliya ee xilligaasi joogay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka mid ahaa, iyo sidoo kale wasaaradda ama wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xilligan horaanna usoo qabatay jagooyin kala duwan oo markaasi xilka wasiirnimo ah ee Khadiija Maxamed Diiriye. Iidle Cabdulaahi Nuune ayaa taageero xoogan uu ka helay bulshada Soomaaliyeed ay u sahashay inuu markaasi taga dalka Turkiga, halkaasi oo looga soo qalay buridii kaga taalay dhanka maskaxda. Ha yeeshee markii uu kasoo noqday qalliinkaasi, dibna ugu soo noqday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya oo ah halkii uu ku noolaa amaba deegaan u ahayd, ayaa waxa uu sheegay inuu markaasi la kulmay arrin kale oo ka duwan arrintii haysatay ama xanuunkii la wadoogaa, taasi oo ah inuu sheegay in qof saaxiibkii ah oo ay hal weel ku wada cunayeen cunto amaba hal meel ay markaasi ku wada noolaayeen oo ay ahaayeen dad isla ceeshay uu markaasi kusoo jeestay, noloshii uu quuri waayey, sidoo kalena waxyaabo sixir ah sida uu sheegay uu adeegsaday. Wuxuu sheegay in qofkaasi uusan ka filanayn arrintaasi, ha yeeshee ay dhacday. Xilligaasi ayaana waxa uga digay dad uu sheegay inay markaasi ku mashquulsan yihiin dhibaateynta dadka kale ee Soomaaliyeed, si gaar ahna dhalinyarta, in ay joojiyaan waxyaabaha ay sameynayaan. Haddii ay ka takhalusi waayaan amaba ay diin waayaanna, waxa uu xilligaasi sheegay inuu mikrafoon qaadan doono oo uu markaasi sheegi doono wax allaala waxa ay yihiin. Ha yeeshee hadda waxa uu ka hadlay geerida ku timid Allah u naxariistee Abwaan Geesi oo ka mid ah dhalinyarta Soomaaliyeed ama ka mid ahaa dhalinyartii Soomaaliyeed ee markaasi ku noolaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, si gaar ahna ka mid ah kuwa markaasi kusoo caanbaxay jilidda ee riwaayadaha, sidoo kalena ee noloshoodii ama caanbaxoodii uu ka bilowday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Iidle ayaa qiray in sixirka laga sheegayo Nairobi uu yahay wax jiro. Laftiisa dhacdo uu la kulmay ayuu ka sheekeeyey, taasi oo halis gelisay noloshiisa, ha yeeshee aynan markaasi qornayn in uu wax ku noqdo ama Alle subxaanahu watacaala uu ka badbaadiyey. Halkaasi ayuuna ka qiray in arrinta ay tahay arrin jirto.
Iidle oo ka digayo in qofka waxaas lagu sameyn kara ayaa waxa uu sheegay marba haddii aad la joogtid asxaabtaada oo aad biyo aad cabaysay agtooda aad uga tagtid ama shaax iyo waxyaabo biyo ah oo markaasi ka samaysan biyaha aad agtooda uga tagtid oo fur la'aan ah amaba aanan xirnayn, in aadan dib dambe u isticmaalin waxaasi, sabab la xiriirta in taasi lagu adeegsan karo ama hubka markaasi noloshaada lagu saameyn karo taasi ay noqon karto. Waxa uu markaas u sheegay dhalinyarta youtuberada ah in laga doonayo inay Allahooda ku xirnaadaan, salaadooda shanta salaad ahna ay tukadaan, oo xiriirka Alle iyo iyaga ka dhexeeya uu noqdo mid markaasi wanaagsan, si waxyaabo badan oo markaasi la isku maleegayo ama ka jira magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ay uga badbaadaan. Waa sida hadalka uu isaga u dhigay, sidoo kalena aan kasoo xiganayno. Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare, fanaanka Soomaaliyeed ee markaasi ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, oo isagu mar sheegay in la sixray, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in geerida ku timid Alla naxariistiisa janna ha ka waraabiye Abwaan Geesi ay tahay mid markaasi gilgishay isaga laftiisa. Waxa uu sheegay in xilligaasi uu dabcan shaah cabayay, wuxuuna markaasi intaasi raaciyey inuu kharkharay sabab la xiriirta sidii uu uga naxay geerida ku timid. Ha yeeshee geeridu waa xaq, qof walbana waa uu dhadhaminayaa, waxaana xaqiiq ah in qof walba uu wax sababsan doono inta markaasi uusan geeriyoon ka hor, oo qofkaasi la dhihi doono waxaasi ayaa sabab u noqday. Ha yeeshee waqti iyo ajal ayaa laga dhintaa, oo waxaa xaqiiq ah in qofka waqtigiisa iyo ajashiisa haddii aynan imaanin aynan markaasi jiraynin sabab uu dabcan u geeriyoodo ama tiisa ay u timaado. Oo waxaan kala jeedaa geeridu waa xaq ah, waana mid markaasi dhan Alle laga soo go'aabiyo oo qof ibni aadana kuma dili karo kumana noolayn karo, waana midda loo baahan yahay in qof walba oo muslina uu niyadda ku hayo ama uu aaminsanaado. Inkastoo ay jiraan waxyaabo badan oo markaasi qofka loo sababeynayo marka uu geeriyoodo, haddana waxaa xaqiiqa in qof walba maalinka tiisa ay soo dhammaato uu dhimanayo oo ka hor uunan markaasi dhimanayn. Arrinta sixirka ee markaasi in badan laga sheegay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ma aha mid uguba, oo waa mid in badan markaasi soo jiitamaysay, shakhsiyaad kala duwanna ay ka dhawaajiyeen. Iidle Yare xilligii hore uu markaasi ka sheekeynayay in la sixray laftiisa ayaa waxa uu sheegay inay jiraan shakhsiyaad kale oo badan kuwaasi oo social mediaha isticmaalayay, sidoo kalena ka mid ahaa dhalinyarta markaasi isticmaala social mediaha ee ku noolaa magaalada caasimadda ah ee Nairobi, ha yeeshee ka tegay hadda sababo la xiriira waxyaabihii lagula kacay. Ayaa waxaa ka mid ahaa Liic Aato iyo sidoo kale Jamaal Jecelow shakhsi lagu magacaabo oo isagana ka hadlay oo sheegay in markaasi ay arrinta uu ka dhawaajiyay Iidle Yare sax tahay. Weliba xilligaasi waxa uu sheegay in qof aada ugu dhowaa uunan ka filanayn waxa uu kula kacayo in markaasi uu kula kici doono uu arrintaasi ku sameeyey. Si kastaba xaqiiqda Alla subxaanahu watacaala ayaa naga og oo wax walba oo markaasi naga qarsoon waxaynan ka qarsooneyn Alla subxaanahu watacaala oo markaasi wax walba og, waxay ka qarsoon yihiinna aysan jirin. Ha yeeshee tuhano badan ayaa jiro oo markaasi Iidle uu leeyahay waxaan xaqiiq u hayaa inay jiraan dad markaasi ku sugan xaafad la yiraahdo Four Street oo markaasi ku taala Nairobi, Kenya, si gaar ahna xaafadda Soomaalida ay ku badan.